Waddannadan aad maqasheen la yidhaha Indonesia iyo Malaysia, islaamka ugu badan baa ka yimaada marka la xajinayana. Risaaladda ayaa gaadhsiiyey niman ganacsata ah oo xadaarima oo Xadramowd ka soo jeeda ayaa intay ka guureen Yaman ayay qaaradda u gudbeen, say dadka ay tijaaradda iyo risaaladda, tijaaraddii bay risaaladda u dhex mariyeen. Wax fiican bay ka iibiyeen, qiimo jaban bay kaga iibiyeen, way u dhibriyeenoo way amaahiyeen, ka daynka soo celin kari waayena way cafiyeen. Tujaartii waddanka boqorka ku dacwaysay oo la yidhi niman muslimiina oo ka yimiday Yaman ayaa waddankii dhannaa tijaaradiisa la wareegay. Boqorkuna markaa nin gaala buu ahaa, laa diini, wax diina ma haystaa. Markaasuu amray yidhi, boqorkiibaa amar bixiyoo yidhi nimankaa xadaarayntaee waddanka yimid waddankaa laga saaro. Shacabkiibaa u mudaaharaday marka u kacay. Boqorkiibaa markaa shacabkii la kulmay. Shacabkiibuu ku yidhi, nimankan maxaad ka jeclaateen oo u daba aguugaysaan? Ilaa haddaad saarta baa lagu yidhi, annaguna waa raacaynaa. Waxay yidhi, ayuha almeligna dhegayso, nimankani waa ganacsato, kuwa yagu wax xun bay naga iibin jireen, iyaku wax fiican bay naga iibiyeen, qaali bay nagaga iibin jireen, wax raqiisay naga iibiyeen, way noo dhibriyeen, wayna amaahiyeen. Markaasuu yidhi, war diintoodu waa maxay? Iyo ka weydii. Waa loo yeedhay. Diintiinnu waa maxay? Waa islaam, muslimiin baa nahay. Shacabkii, boqorkii baa shacabkii la tashadoo ku yidhi, war nimankan waa niman wanaagsane, diintooda haddaan qaadana ka warrama. Loo qaad baa lagu yidhi. Sababtaa bay Indonesia iyo Malaysia diinta islaamka ku gaadhay.